Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Haruunaha. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobadan warka idinkugu soo gudbin doono hadduu Eebaweyne raalli ka ahaado waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland walaaltinimo lagu dhammayn doono. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona mucaaradka ugu weyn dalka Jabuuti oo ku biiray kacdoonka ka socda dalkaasi iyo xaaladda dalka Jabuuti oo kasii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Faysal Cali Waraabe oo fariin baaq ah u diray madaxweynaha dalka Jabuuti, isagoona ugu baaqay in uu u tanaasulo dalkiisa islamarkaasna uu hogaanka shacabka ku wareejiyo. Muuse Biixi oo loo soo jeediyey inuu kala diro golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay fashilmeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynay, u diyaargaroow mar kale warkeena. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hornaca warkeenaba aad ku daawateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna ah kalfadhiga ugu dambeeya baarlamaanka tobnaad ee Soomaaliya, ayaa waxa uu soo hadal qaaday wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo marka hore si gaar ah ugu mahad celiyey howlaha bulshada ay u hayaan dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tabartooda iyo taagtooda inta ay tahay ay gaarsiiyeen gargaarka gurmadka COVID-19 guud ahaan maamulada dalka ka jira, isagoona sidoo kale halkaasi ku ammaanay doorka uu Muuse Biixi ka qaadanayo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo hadalkii dhowaan kasoo yeeray Korneyl Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku aadanaa in uu aqbalay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasna uu soo dhaweynayo go-aankii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa in labada dhinac ay wada hadlaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland lagu dhammayn doono is-afgarad walaalnimo, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aan kala maarmin. Isagoo arrimaha ka hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxa uu yidhi:
Waxaa alla mahadiisa in aan guulo ka gaarnay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedyada shacabkooda matala, danaha shacabkoodana ka shaqeeya. Waxaan gaarsiinay dowlad goboleedyada gargaar caafimaad COVID-19 oo ah ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqaas. Intaas inta tabarteennu ay tahay waxaan gaarsiinay dhaqaale gargaara kuwa musiibooyinka fatahaadaha iyo daadadku ay waxyeelayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Waana soo dhoweynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wada hadalladeennii. Wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad.
Wagaag daawadayaal, wararkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Xaaladda dalka Jabuuti ayaa ah mid kasii daraysa, iyadoona mucaaradku ay ku biireen kacdoonada looga soo horjeedo talada kaligistaliska dalka Jabuuti. In ka badan 21 sano ayuu hogaamiye ka yahay dalkaasi, iyadoona aysan jirin cid hogaanka ku matasha. Banaanbaxyo xoogan ayaa ka soconaya guud ahaan dalka Jabuuti, iyadoona magaalooyin horle ay kusii fidayeen, xilli dhowaan qeybo ka mid ah ciidamada qaranka dalka Jabuuti ay ka mid noqdeen kacdoonkaasi, islamarkaasna ay shaaciyeen inay tuutaha dhigeen. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah dadka banaanbaxyada dhigaya oo ku dhawaaqaya erey ka dhanaya hogaanka dalkaasi Jabuuti.
Qof kastoo wax nac leh, cidduu dooni ha ka soo jeeda ee waxyaabaha ummaddu ay aragteen annaguna aragnay, markuu arko u diidaayo, haddii uu wax nac leeyahay qofkaasi inuu sidiisii caadiga ahayd u noolaado u diidaayo weeye. Hurdadu inay u macaanaato u diidayo weeye. Waad ogsoon tihiinoo doqonnimada waxaa ka mid ah ereyo inaan isticmaalo aan doonayo oon ka xishoonayaa jire ee waa khinziir baan odhan karayaa. Qofka arko qof bani aadama Hadda kama hadlaayo walaalkaaga waddanka kula lahaa ma aha, qof bani aadama oo sidaa loogu joogjoogsanayo oo karaamadiisii dhulka sidaa maaragtay ay bahalkan lagu masaxa aqalka, ii sheeg, tuwaalka dhulka loogu masaxayo markuu arko, haddii uu damqani waayo waa khinziir.
Walaalkeen Fu'aad baad isgarab taagteen, waa faa'iido. Inigoo kolka horeba ciil iyo cadhayni buuxisay ayaad cajiladii walaalkeen Fu'aadna aragteen, fukuc baad tidhaaheen, waa faa'iido. Faa'iidadaa dee waxaa loo baahan yahay inay midho dhasho oo ayna maxay ahayd inay soo daba jermin, ayna noqonin wax nolosheedu yar tahay. Faa'iidadaasi inay sii socoto ayaa loo baahan yahay, ay midhihii kama dambaynta ahaa ay dhasho oon taliskani aan kaga xorowno. Walaalayaal, reer Jabuuti haddaan nahay, dhalinyar baan u badan nahay. 70% iyo wax ka badan waa dhalinyarta 35 iyo wixii ka yar cimrigoogu yahay weeye. 70% iyo wixii ka badan waxay ka dhigantahay aqlabiyadda u badan ee reer Jabuuti waa dhalinyaro. Si gaara ayaana maanta jecelahay inaan dhalinyarta ula hadlo, lianna waxa dibadbaxyada samaynaya ee isbeddelka suuragelin karaya waa iyaga weeye. Kolkaa dhalinyaroy, waxaa loo baahan yahay si aan u guulaysano inaan dhaka la nimaadno. Haddaan afkiini ku hadlo, dhako inaan la nimaadno amba kas inaan la nimaadno. Waxaa la yidhi arrin aan la rogrogin waa lagu rafaadaa, arrin aan la rogrogin waa lagu rafaadaa. Arrin kastood ku dhaqaaqayso, hawl kastood ku dhaqaaqayso, haddaanad horta aad sii eegin ood sii darsin ood kasii fikirin, waxaa laga yaabaa inaad la kulanto carqalado, dhibaatooyin. Laakiin haddaad si fiican usii daristo ood dhan kastaba ka eegto, sidaa hadday wax u dhacaan see odhan, seen uga gudbi, seen uga gudbi, waad guulaysanaysaa.
Wagaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysanay. Isla wararka Jabuuti intaana ka bixin, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan dalka jaarka la ah Somaliland ee Jabuuti, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday hogaaminta dalkaasi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo in ka badan 21 sano hogaamiye ka ah dalkaasi. Faysal ayaa tala muhiima usoo jeediyey oo ku aadan in dadku aysan dhulkooda iyo dalkooda iyo deegaankooduba aysan burburin, isagoona ugu baaqay in hogaamiyaha dalka Jabuuti uu qaato go-aan geesinimo oo lagu badbaadinayo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba arrimood maan taagna. Horta qoladii baarlamaankii Muqdisho waan tahniideynay maanta sininkii isaga celiyeen, way iska celiyeen, waxay tuseen in iyagu dalka leeyihiin, way ku fooriyeen. Ya marka waxaan leenahay gacan baan idii taaganay, waan tahniideynaya. Jabuuti waxaan leenahay madaxweynaha cadaalad samee. Waqtigii absolutism way dhammaatay, waqtigii magtaay dictatornimadu way dhammaatay. Waxaan leenahay aanu maalintii number markuu lahaa mar afraad baan ordaya, waxaana orod waxaad afraad ka shaqaysaa si dadka aad u daadejin lahayd khayraadka aad u daadejin lahayd oo dadka oo dhan uu gaari lahaa khayraadka Jabuuti. Laakiin gacan maroojis iyo magaranaysa cadaadis horaa lagu maamahay oo la yidhi wuxuu nin walaala ku dhaamo la waa. Maxamed Siyaad Baraa soo marnay, ina Ilebana soo marnay, sakasekaynu soo marnay, name it, all that absolute ma soconaya, absolute dictator ma soconaya. Waxaan leenahay aakhiradaada ka shaqee. Waa la isweydiinaya kayf xakamta yaa lagu oranaya aakhiro kayf. Wallaahi billahi. Marka Ilaahay ka baqbanayno, Fu'aadna soo daaya, xuquuqiisa soo siiya ninka bayladka ah, jeelkana inaga hagaajiya. Jeel horaa naanees la baxo layidhi jeel Ogaadeyne, yaan kan la odhan waa jeel Ciise yaan la odhan, isna inaga hagaaji baan leeyahay jeelkana. Asalaamu calaykum.
Wagaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaane. Korneel Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa loo soo jeediyey in uu kala diro golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay fashilmeen islamarkaasna waxqabad laan lagu eedeeyey.
Aqoon-yahan Cismaan Cabdikariin ayaa eedeyn u soo jeediyey maamulka dowladda hoose Hargeysa oo uu sheegay in aanay haynin howlihii loo idmaday. Waxaanu baaq u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo ugu baaqay in la kala diro golaha deegaanka maadaama oo muddo dhaaf uu yahay xilkoodii.
Muddo 30 sannadood ah oo aynu ku naaloonay nabad bannaani iyo xorriyad, caasimadda oo halka laga tijaabiyo horumarka dalka. Waayadan dambeeto caasimaddu aad bay hoos ugu dhacday. Dhibaatooyinka hogaaminayana waxaa kow ka ah mushkiladda golaha deegaanka. Golaha deegaanka Oo dhibaatada ugu weyn ee magaalada haysata ah. Muddaxiloodkooga wuxuu dhammaaday 2016-kii, muddadii 5ta sano ahayd loogu talagalay. 4 sano waxay ku fadhiyaan, kororsi bay ku fadhiyaan. Golaha deegaanka ee caasimadda waxaa loo doortay afar xil, in afar ujeedo inay qabtaan, oo afartaa ujeedo ay kala yihiin xaluhelidda qashinka magaalada iyo kor u qaadida bilicda caasimadda iyo xadaynta iyo xadaynta dhulka magaaladu ay leedahay, markaas in la kala saaro oo la xadeeyo. Waxaynu aaminsanahay golaha deegaanku shaqadaas ma qabtaan sidaynu ka wada qabno dhammaantood. Dhammaantoodna shaqada ay qabtaan waxa weeyaan waxay ka shaqeeyaan in ay dhulka dilaalaan, ay dhulka kala xidhaan. Dhammaantoodna saasay ka shaqeeyaan. Caasimaddu bilicdeedu aad bay hoos ugu dhacday muddooyinkii u dambeeyey. Qashinkii magaalada ee loo doortay inay ka shaqeeyaan, ay nidaamiyaan oo magaaladu nadiif noqoto, waxa ay ka kireeyaan oo qabta shaqadaasi shirkado private.
Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabeynayna warkeena ood ka daawanaysa Hadhwanaag. Haddii aad ku cusubtaa channelka, fadlan subscribe saar oo soo raac wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo galino. Kulanka xiga intaan soo arki doono, waa baada Hadhwanaag oo idinkaga tegaysaa nabadiino.